Waxay ka mid tahay dadka maalin waliba Somfresh Fruits ka iibsada mooska jaallaha. Waxay ku wareejisaa xaafadaha dhexdooda iyada oo maalinkii qaadata 100 xabbo oo moos ah. Somfresh waxaa si rasmi ah loo furay sanadkii 2013-kii. Tan iyo wakhtigaasi waxay ka shaqaynayaan diyaarinta mooska, qaybintiisa iyo iibgeyntiisa. Waa ilaa iyo shan qol oo lagu diyaariyo mooska marka uu ceeriin ka yahay ilaa iyo uu ka gaaro bisayl. Ka hor intaanan qolalka oo qaboojiye ku rakiban la soo gelinin, waxaa lagu soo dhaqaa baraagtan. Kadib waxaa lagu buufiyaa daawo ka disha cayayaanka, markaasi ayaa lagu xareeyaa qaybahan. Maalinkii ilaa iyo 10,000 oo moos ah ayay u iibgeeyaan magaalada. Waxa ay geeyaan hoteelo, maqaayado, qaar ka mid ah goobaha ganacsiga iyagoo ku daadgureynaya baabuurtan. Si taasi ka duwan, waxay ku iibiyaan xarunta dhexdeeda iyo bannaankeeda oo tiro dad ah ayaa joogto uga soo doonta. Waxa uu ka mid yahay macaamiisha Somfresh Fruits. Waxa uu iibsadaa 30 ilaa iyo 50 xabbo oo moos ah. Waxa uu ka sii iibiyaa dadyow kale. Waxa uu sharaxayaa sida uu ugu xiran yahay xaruntan iyo waxa uu ka iibsado.
Marka maalintii 35 ilaa 50 xabaan ka qaadanaa. Qiimo oo mataqaana ku qanacsanahay waa nagala siiyaa. Annagana dadka waxaan ku siisinaa qiimo ay ku qanacsan yihiin. Waa moos daaweysan oo laga shaqeeyey oo sharaf leh oo ma taqaannaa la kaydiyo oo qaboojiye haysta, asoo sharaf leh dadka u geyna, waana ku qanacsan yihiin.
Nuur Axmed waa maamule ku-xigeenka Somfresh. Waxa uu sharaxayaa hawsha maalinlaha ah ee ka socota goobtan iyo sida macaamiishooda ay uga dhaadhiciyaan in mooska waddanka lagu diyaariyey oo aan dhoof lagu keenin.
Shaqaale waxay u kala baxaan laba shifti, shifti A iyo shifti B u kala baxaan. Shifti A waxay soo galaan 12-ka ilaa maxay ahayd toddobada, hal saac, 7 saac duhurnimo ay ka baxaan. Waxay qabtaan kuwaasi, waxay qaadaan moosaska magaalada u qaybiyaan. Waxay kala caasi iyo gaari walba waxa saaran saddex qof iyo la saddex qof caasi walba saaran. Qofna waa dirawal, midna waa moosdejiye, midna waa maxay ahayd, midna waa lacagta ururiyaa.
Waxa ay fursad shaqo u noqotay ilaa iyo 75 qof oo si joogto ahi iyo si aan joogto ahayn uga shaqeeya goobtan. Qaarkood mooska ayay diyaariyaan, waa ay iibgeeyaan, qaar kalena goobta ayay ka shaqeeyaan. Hal abuurka goobtani lagu furay waxaa lahayd Xirsiye Cabdulle Siyaad Jiiqley oo ay dadka ula baxeen Maamada Mooska. Dhibaatooyinka ay ka marto in mooska uu soo gaaro halkani ayay ka sheekeynaysaa xilli ay ka soo qaadaan beeraha Janaale, Balcad, Afgooye iyo Jowhar.
Marka laga soo qaadayo mooska Janaale iyo dhulkaas marka laga keenayo, habeen dhex uu sameeyaa, wuu soo baryaa, jidka uu ku soo baryaa, jidadkiioo iska jajaban oo iska xun. Maxaan ku idhaahdaa, saasoo kaleeta Afgooy marka laga soo qaadayo mooska, marka uu leeyahay, marka asigoo nadiif ah la keenayo oo jug iyo aan la samaynaynin, mooska waxba dhaawac ah ma gaarayo oo mooska sidaas uu noqonayo. Barsembi hadda mooskan oo kaleeto dhinaciisaan nadiif waayo, wax jug ah oo gaari ma lahan. Laakiin marka saan la yiraahdo ama halkaan xaboo kaleeto hadda aan gooyo saan markaan idhaahdo, waxaasoo dhan jugjug waayo, waxaas madowgaasoo dhan waxa waaye jugta oo baabuurta waaye.
Mar kale milkiilaha iyo maamulaha guud ee Somfresh Fruits, Xirsiye Cabdulle Jiiqley, waxa ay sheegaysaa sida ay dadka ula qabsadeen iibsashada mooska jaallaha ah, iyada oo sheegtay in 400 oo dumar ahi ay shaqo abuur u noqotay, kuwaas oo loogu geeyo meelahooda kadibna sii iibiya.
Shaqo abuuryaasha aan sameeyey waxaa ka mid ahay, waxaan siiyaa ilaa iyo 300, 450 naagood oo Xamar gudihiisa oo subax kasta mooskayga sugaayo oo loo geeyo, oo mooska hadda la tirinayo iyo mooska baabuurta lagu rarayo iyo fadhiyadooda guryaha hortooda iyo suuqyada meelaha ay ku haystaan iyo loogu geeyo. Oo haddii halkaas maalin annaga gaab aan nagu dhaco ama mooska maaragtay beerihii aan ka heli wayno moos, ayagana ay waynayaan kasii yareedoo faa'iidada aheedoo maaragtay yoomul nolol maalmeedkoodii maalintaas ay ayagana waynayaan. Marka aniga faa'iidada iigu weyn oo maaragtay mooskan hadda aan ku hayo waxa waaye intaasoo qofood inaa aan shaqo abuur u sameeyey, mid iida ka ganacsato, mid aniga ii shaqayso.
Moosku waxa uu ka mid yahay midhaha dabiiciga ee ka baxa dalkeenna. Sidoo kale waxa uu muhiim u yahay caafimaadka jirkeenna.